Wuxuu yihi saxaabiga la dhaha Cabdullaahi bnu Cumar, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa ya'kulana axadu minkum bishimaalih walaa yashrabana biha, faina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu biha. Rawahu Muslim. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axad macnaa qof idinka midii yaanu bidixda wax ku cabbin, yaanu bidixda wax ku cunin, yaanu bidixda wax ku cabbin. Sababtu waa maxay? Shaydaanka ayaa bidixda wax ku cunaa waxna ku cabba. Waxaa markaa lagaaga tudhayaa shaydaanka oo ah cadowgii Ilaahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay, cadhadiisuna ay ku dhacday, kuna xukumay Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu naar inuu yahay, inaad u eekaato. Xadiidka iyo axaadiista kale la midkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka koowaad inaanay bannaanayn qofka muslimkaa inuu sameeyo arrin kastoo shaydaan u ekaysiinaysa ama shaydaan inuu wax la wadaago sabab ugu noqonaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya inay xaaraan tahay inuu qofku bidixda wax ku cuno ama bidixda wax ku cabo, iyadoo suurtagal ay u tahay inuu gacanta midig isticmaalo markuu wax cunayo iyo marka uu wax cabbaayo. Waxaana arrintaa xadiidku inaga tusinayaa laba dhinac. Waa marka koowaade, waa diidmada rasuulku arrintaa uu diiday, laa ya'kulanna axadu minkum bishimaalih walaa yashrabanna biha. Dhinaca labaadna waxay tahay, waxaa laynoo sheegay arrintaasi inay shaydaanka dhaqan u tahay, oo qofka bidixda wax ku cuna ama wax ku cabbaa mid shaydaan u ekaaday uu noqonayo. Mana bannaano qofka muslimka ahi inuu shaydaanka isu ekaysiiyo. Dadka qaarkood marka arrintaasi lagala hadlo ama laga waaniyo, waxay yidhahdeen labada gacmoodba Ilaahay baa ii abuuray, maxaa laygu diidaya inaan bidixda wax ku cuno ama wax aan ku cabbo? Waxaan leenahay allihii ku abuuray gacanta bidix ayaa kuu diiday oo kaa mamnuucay inaad wax ku cunto ama aada wax ku cabto. Allahaasi aada u qirsan tahay inuu labada gacmoodba ku abuuray ayaa shaqadooda qaybiyey oo gacanta midig ka dhigay mid lagu qabto waxyaabaha wanaagsan ee sharafta leh, gacanta bidixna arrimaha kale. Dadka qaarkood marka arrintaas iyagoo samaynaya cidi ay aragto, ee ciddaas iyadoo wanaaggooda ka talinaysa arrintaasi ay kala hadasho, shaydaanka ayaa kibir ku afuufa oo dhegta u saara, waanay diidaan inay arrinta u hoggaansamaan oo ay joojiyaan cunitaanka ay bidixda wax ku cunayaan ama ay wax ku cabbayaan. Dadka waxaynu xusuusinaynaa xadiidka uu wariyey Salama ibnu Lakwac radia allahu canhu, ana rajulan akala cinda rasuuli illahi bishimaalih. Wuxuu uhi saxaabigaasi nin ayaa bidixda wax ku cunay isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag jooga. Faqaala kul biyamiinik. Rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo u diidaya arrintaa sharciga khilaafsan, war midigta ku cuno, bidixda jooji. Qaala laa astatiic. Wuxuu yidhi ma karo, ma awoodo. Waanuu awoodaya xaqiiq ahaan. Waxa uu diiday kibir in la soo farageliyo lagala hadlo qaabka wuxuu u cunaayo oo gacmihiisa midkood la idhaa waxba ha ku cunin ayuu iskala weynaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam la statacta. Rasuulku ninkaa waa habaaray, wuxuu ku yihi ha awoodin. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gaadhsiiye xaalad aanad awoodin inaad midigta wax ku cunto. Maa manacahu ila alkibr. Sababtu rasuulku u habaaray waxay tahay ninkaa kibir baa u diiday inuu u hoggaansamo amarkaa rasuulka. Qaala famaa rafacaha ilaa fiih. Rawaahu Muslim. Ninkaa gacantii midig way qallashay.
Balaayadii u yeedhanayay baa ku dhacday. Mar dambe ma awoodin inuu gacantiisa midig intuu wax ku qaado xagga afka uu u qaado. Xadiidkan waxaa isna uu ina tusinayaa qofka muslimka ee arka qof bidixda wax ku cunaaya, waxa uu arkay waa arrin munkara, waa arrin shareecadu ay diiday. Waxaa waajib ku ah inuu qofkaa waaniyo, uu yidhaahdo iska daa bidixda wax ku cunayo, si fiican uu ugu sheego. Rasuulku ninkaa markuu arkay kama aamusina, wuxuu ku yihi kul biyamiinik, midigta ku cun buu ku yidhi. Dad fara badan baa iyaguna waajibkaa dayaca oo dad cuntada la cunaaya ama agtooda ku cunaya bidixda ku cunaya bay arkaan. Arrintaa shareecadu ay diiday kama reebaan, waajibkii saaraa kama soo baxaan. Waajibkuna wuxuu ahaa siduu yihi rasuulku: man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Hadduu yahay qofku qof aad suldo iyo maamul ku leedahay, khaladkaa gacantaad ku bedeli kartaa oo bidixdaad qaban kartaa, waad odhan kartaa jooji. Haddii kalena waad u sheegi kartaa. Haddaanad taa awoodinna oo dhib aanad qaadi karin inay kaaga timaaddo aad ka baqaysana, ugu yaraan meesha xumaantaasi ay ka socoto ayaad ka fogaan kartaa adoo qalbiga ka nacsan. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa kibirku inuu yahay dembi xun oo qofka xaqa iska kibriya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayo. Ay dhicina karto in ciqaabkii adduunyada loogu soo dedejiyo, oo ninkaa iska kibriya inuu midigta ku cuno bidixda ku sii waday iyadoo loo sheegay, ciqaabkiibaa adduunyada loogu soo dedejiyey oo gacantii midig ayaa qallashay. Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa qofka ciqaabku uu ku dhacayo ee uu dembi ka raacayo cunitaanka ama cabitaanka uu bidixda wax ku cuno ama ku cabbaa inuu yahay qofka awooda inuu midigta isticmaalo. Haddii aanu qofku midigta isticmaali karin oo gacantii midig ay go-an tahay amaba se nabar uu kaga yaallo, qofkaasi isagu isticmaalka bidixda ku dembaabi maayo, waayo cudurdaar buu leeyahy. Ilaahay baa ihi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaasi awgeed baa ninkaa la yidhi maa manacahu ila alkibr, yacnaa haddii cudurdaar uu u diidi lahaa oo uu noqon lahaa sidaa uu sheegay midaan awoodin isticmaalka midigta, yacnaa ciqaabkaasi kuma dhaceen.